Calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo caalamkaba. Waxaan rabnaa inaan fiirino wararka siyaasadda ka jira geeska Afrika, in aan dul istaagno. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, maantay shir ayaa ka dhacay, kaasoo ay qaateen beesha caalamka iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Safiirka ama ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsan, ninka Soomaaliya maanta u jooga, safiirka Midowga Yurub, safiirka Ingiriiska, safiirka Maraykanka, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa meeshaasi ku kulmay, marka laga reebo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay sheegeen beesha caalamka? Beesha caalamku waxay sheegeen in xukuumaddii uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigeeda uu dhammaaday uuna dhacay, doorasho la wada ogol yahay oo wadar ogol ahna in loo baahan yahay in ma arkayse deg deg loo gaaro, isla markaasna la baajiyo dhiig ku daadan kara dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Si arrinkaasi loo gaarana, waxay yidhaahdeen waxaanu ka degaynaa magaalada Garoowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, magaalada Kismaayo, xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland uu hadda madaxweyne ka yahay Axmed Madoobe, ayaanu ka degi doonnaa within 2 weeks, 2 toddobaad gudahooda. Laakiin waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahan, waa ma arkayse madaxweyne hore. Sidaasi ayayna ku soo qoreen. Tusaale, safiirka Midowga Yurub u jooga Soomaaliya waxay soo qortay in ma arkayse ay la kulantay Xasan Sheekh Maxamuud, ayna u sheegtay in yacni nidaam dimuqraadi ah Soomaalida heshiiskooda iyagu u yaallaa, balse laakiin in ma arkayse macnihii ee Soomaalidu dialogue ay waxooda ku dhammaystaan. Cagsiga Villa Soomaaliya, kuwa taageera ee baraha bulshada ku jirana waxay mar walba soo qorayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowga Yurub oo kulmay, laakiin qoraalkeeda xitaa waxay ka reebtay Madaxweyne Xasan, xitaa waxay ka reebtay madaxweynihii hore. Waxay ku soo qortay Midowga Yurub guddoomisadeeda, waxay soo qortay "Waxaan la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la kulmay" dhahday. Marka sidaas iyo si lamid ahna maanta kulankii Villa Soomaaliya ka dhacay, waxaan dhihi lahaa ee kulankii Xalana ka dhacayna, Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhaheen Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay dhammaantood, yacni Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu wuu dhammaaday dhaheen. 15-kii May ayuu ku ekaa, hadda madaxweyne kama ahan dalka. Bal aan ku dadaalno sidii ma arkaysa xukuumad xilgaarsiin ah aan u samayn lahayn, taasoo ka shaqaysa doorasho. Marka middaasi ayaana kaabaysa doorashadii beenbeenta ahayd ee magaalada Baydhabo lagu qabtay in natiijadeedii lagu dhawaaqi waayo, oona laga yaabo in ma arkayse muddo 6 bilood ah dib ay u dhacdo, sida ay iyagu tamaninayaan. 6da bilood oo Xasan Sheekh Maxamuud xilgaarsiinta ah xukuumadda la dhisaayo inay jiitantay u badan tahay. Xitaa waxaa laga yaabaa ku celis in laga dhigo oo xukuumadda cusub ee xilgaarsiinta ah in ay markaasi guddi loo dhan yahay ma arkayse macnihi ay ka qabtaan maamuladan. Marka jahwareerka ka jira magaalada Baydhabo, ma arkayse macnihii jahwareerka Xamar yaalla, international community iyo Lafta Gareen siduu horaan u sheegay in yacni Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May markay dhammaato dowlad madaxweyne ugu yeeraysa adduunka inuu yar yahay, tiibaa xaqiiqa hadda ku noqonaysa sida la arkaayo.
Baydhaba wax natiijaa ma yaallo. Doorashadii waxaa loo gudbiyaa la yidhi, ma arkayse, maxkamadda sare. Hadda maxkamadda sare Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa fadhiya, laakiin wax la sheegaa la waayey. Shacabka ayaa lagu maaweelinayaa. Maxkamad saraa loo gudbin, intay ka dhacday, intay ka wareegtay, saasaa dhacday, sidaasaa dhacday. Sida suxufiga weyn ee Soomaaliga ah Abuukar Albadri, ma arkayse, macnihii uu ka qoray qormo gaaban oo maantay uu sameeyey suxufigaasi rugcadaaga ah, wuxuu leeyahay doorasho mise halis cusub ayuu soo qoray ee weriye Abuukar Albadri ama suxufi Abuukar Albadri. Wuxuu leeyahay waxaa maalmahan ka dhacaya Baydhabo ee la xiriira doorashooyinkii la sheegay in lagu macnihii qabanayo deegaanadaasi Mayland waa musiibo u baahan in lagu baraarugo, Ilaahayna laga magan galo. Maxkamadda sare ee warqaddan hoose soo saartay natiijo loo geeyo lama hayo. Hadda ayaa waxaa laga shaqaynayaa wax la isku aad-aadinayo oo natiijo ahaan in loogu geeyo la doonayo. Haddii doorashada federaalka lala rabo in laga yeesho sida tan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Mayland oo kale, markaasi doorasho ma jirtee musiibo ayaa soo socota, ha laga ducaysto. Waxaa sidaasi soo qoray Abuukar Albadri. Xildhibaano iyagana, ma arkayse, tiradoodu lagu qiyaasay 100 xildhibaan inay gaarayaan, warqad bay soo saareen. Waxay leeyihiin ee Turkiya, iyagoo ka dacwoonaya in siyaasadda Soomaaliya faraha ay kala baxaan Turkidu, la safashada ay la safanayaan, macnihi hal dhinac inay joojiyaan. Haddaba warqadda ay soo saareen guddiga ayaan rabaa inaan fiiriyo sida ay u dhigan tahay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa lagu soo qoray warqadda 17-kii bishii shanaad 2026-ka. Waa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxa warqadda kuu soo qoray war saxaafadeed. Waxay leeyihiin sida ay warka u dhigeen: sugitaanka go'aanka maxkamadda sare ee ansixinta natiijooyinka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha wuxuu horay u iclaamiyey in 18-ka Mey 2026-ka ay qabsoomi doonto doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Mayland Soomaaliya. Hase yeeshee guddigu wuxuu shacabka Soomaaliyeed, ururada siyaasadda, xubnaha ee la doortay ama xubnihii la doortay iyo bahda warbaahinta la wadaagaya, yacni sida ay warka u dhigayaana rabaa, in weli la sugayo go'aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo leh awoodda ansixinta natiijooyinka doorashooyinka ee guddigu ku dhawaaqo, si waafiqsan qodobka 7aad farqadiisii koowaad xafiiskiisii fa ee sharciga doorashooyinka. Marka uu guddigu helo jawaab ama jawaabta maxkamadda sare, wuxuu diyaar u yahay fulinta waajibaadka ku xusan qodobka 67aad farqadiisii labaad ee sharciga doorashooyinka, gaar ahaan iclaaminta jadwalka dhaarinta xubnaha la doortay iyo sii gudagelidda howlaha doorashooyinka guddoonka golaha iyo hogaamiyaha si waafaqsan yacni jadwalkii horey guddigu u shaaciyey. Yacni guddiga doorashada waxay leeyihiin wuxuu mar kale xaqiijinayaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta sharciga, hufnaanta iyo dhammaystirka habraacyada doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo macnihii sharciyadda dalka. Sidaasay soo qoreen. Marka wax la gudbiya lama haayo, laakiin waxaanoo dhan wax kama jiraan waay. Baydhaba doorasho kama dhicin, mana ka dhacayso. Dowlad baa ka dhisan. Dowladdaasi baarlamaan bay leedahay, waxay leedahay madaxweyne, guddoomiye baarlamaan bay leedahay, golo wasiiray leedahay. Marka meel salballaar ay taabsatay oo waxay rabtay ay ku soo aadimayso weeye. Horta ma arkaysa macnihii beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud sababta doorashadan Baydhabo beenta ah dibka loogu dhigayna ujeeddadeedu waa intaas. Yacni beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna intaasi ayay ku kala dhaqaaqeen oo ay ku kala tageen, salaan iyo kala tagaay. Xasan waxaa lagu yidhi wakhtigaaga waa uu dhammaaday.
Siciid Deni iyo Axmed Madoobena waxaa loo sheegay in xukuumad cusub ay xilgaarsiin Soomaaliya doorasho ma arkayse gaarsiisa waa in la helaa. Bartaasay kuu joogtaa.